Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu dhambaal ah hambalyo ah u diray shacabka Somaliland iyo ciidamada qalabka sida, isagoo ku hambaliyeeyey xuska 18-ka Mey oo sanadkani xuskiisa uu saameyn ku yeeshay xanuunka coronavirus.
Taaniyada la wadaagayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay geesiyaal, hablo iyo inamaba, tahniyadiga guddooma. Waxaad tihiin lafdhabarta cududda qarankani ku faano, sama kuwaara idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaan kaloo hambalyo la wadaagayaa axsaabta qaranka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo qurba joogta oo aan la ilaawin karin kaalintii ay ku lahaayeen qarankan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Eebbe idankii sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad, horumar iyo ictiraaf.
Geesta kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu talooyin kala duwan oo ku saabsan xanuunka dunida oo dhan saameynta ku yeeshay ee coronavirus u soo jeediyey guddida Somaliland ay u xil saartay ka hortagga xanuunkaasi.
Cudurku waxa uu hadda marayaa marxalad uu gudaheenna si weyn ugu faafayo, local transmission, oo ah in xanuunka laga helayo oo ay fidinayaan dad aan safar iyo socdaal midna inoogu iman. Sidaa awgeed, xisbi ahaan waxaannu soo jeedinaynaa in tallaabooyinkan soo socda lagu daro hannaanka wacyigelinta iyo ka hortagga safmareenka coronavirus. Kow, waa in xaaladdeenna taxadarka iyo dhowrista kor loo sii qaadaa oo la gaadhsiiyaa heerka ugu sarreeya. Waa in wacyigelinta la laabalaabaa oo gobol, degmo iyo tuulaba si weyn loo gaadhsiiyaa. Saddex, waa in bahda caafimaadka baratay ee dalka ku sugan heegan buuxa la geliyaa, isla markaana goobo caafimaad oo dheeri ah lagu talagalaa diyaarintooda. Afar, waa in shaybaadhada baadhista COVID-19 la kordhiyaa, isla markaana gobollada la wadageeyaa, lana kordhiyaa lana joogteeyaa ka baadhista dadka xanuunka COVID-19. In kooxaha wacyigelinta iyo ciidankuba kormeer joogtaa ku sameeyaan goobaha dadku ku kulmaan. Lix, in qalabka ka hortagga ee guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19 soo gaadhay goob kasta oo caafimaad la geeyaa, dadweynahana la gaadhsiiyaa intii suurtagala. Toddoba, in la joogteeyaa warbixinta iyo wacyigelinta maalinlaha ah ee guddiga gaadhsiinayo shacbiga. Inaynu qayladhaan degdeg ah u dirsanno beesha caalamka iyo hay-adda caafimaadka dunida WHO.
Ugu dambeyntii, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay colaadda dib uga soo cusboonaatay beelaha wadadega deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoo ugu baaqay nabadeyn.
Waxaan mar kale ugu baaqayaa salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah in colaaddaa sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro. Waxaan mar kale ku celinayaa tix gabay aan hore u mariyey oo uu leeyahay Eebba ha u naxariistee Gabay Xaddi, hase yeeshee aan maalintii hore ku sheegay inuu lahaa Abwaan Hadraawe, oo ahayd: sow nabadi sahaydaada oo sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha.
Waa Ciidruus Beershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.